Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Mbappe iyo weliba ninkaasi oo ka noqday Madrid kan keliya ee badbaadinaya kursigana ku haya ninkii Xabi Alonso ahaa. Sheekooyin kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta waan ku hayo, waan kusoo gudbin doono. Qodobada aan kugu hayo waxaa sidoo kale ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United, wiilkooda ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo kooxda ayuu aadi doonaa, iyo weliba umuuro kale oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Isku aadkii koobka Carabao Cupka, kulamo naar naar ah ay kasoo baxeen, isla markaana kulamadaasi iyo sheekooyin kale ayaan eegi doonaayo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saar, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan sii share gareeya muuqaalka, aad buu muhiim noogu yahay daawadeelna sii share gareysaan. Aanu ku bilownin, sidaad la socoteen waxaa jiray markaasi xalay tole kulamo dhowr oo la ciyaaray. Kulamadaas waxay ka tirsanaayeen koobka boqorka. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa habeenkii xalay tole iyadu guul weyn gaartay. Xitaa Atletico iyo kuwa badiyeen, 3-2 ayay ku adkaadeen. Griezmann iyo Raspadori ayaa markaasi loo kala wakiisho, laba kamid a xitaa Griezmann baa dhaliyey. Laakiin nadiga Atletico marka laga soo tago, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xalay qarka u saarnaydba in laga fiijiyo koobkii boqorka. Xitaa koobkii boqorka ayaa laga fiijin karaa. Baryahan Madrid masiibo baa haysata, meel ay ka haysato lama garan karayo, laakiin dhibta haystaa waa dhib aan sahlanayn iyo mushkilad aan fududayn sida kelmadu macno u leedahay. Waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid in khatarta hadda ay wajahayso aysan keliya ku koobnayn horyaalka. Dabcan Mbappe baa gool dhaliyey, kadibna way labeeyeen, gool baa laga dhaliyey, Mbappe baa haddana saddexeeyey. Dabcan laba Mbappe iyo gool Angola, laakiin gool baa laga keenay 91 daqiiqa, yacni farqi gool bay ku fakadeen. Weliba gabagabadii ciyaarta waxaad arkaysaa Xavi isdhahaya marle ma iga dhamaato, maxaa halkan idhigay aniga kuwan waaye. Yacni cadaadiska saaran ma ahayn wax sahlan runtii, wax fudud ma ahayn absolutely. Waa dareemaysay in marka cadaadiskiisu cadaadiskuusan ahayn markaas. Haddaba waxaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid sidaasi 3-2 iyagu ay ugu adkaadeen. Waqti guushaas iyagu ay gaareen habeen ka mid a habeenadii Mbappe uu isagu fakiyey. Mbappe waxa uu isagu dhaliyey 57 gool. Waxaa lagu leeyahay laba gool ayuu isagu u jirsanayaa inuu barbareeyo rikoorkii Cristiano ee 59-ka gool uu isagu dhaliyey xilciyaareedkii 2013-kii Madrid uu isagu dhaliyey. Dabcan laacib Madrida in tiradaasi uu isagu dhaliyo ma dhicin tan iyo Cristiano 2013-kii. Hadda laba gool buu u jirsanayaa, saddex goolna waa dhalinaya iyo ka badanba. Laba kulan baan filaya inuu u harsan yahay inta ciidda aysan aadinba iyagu kulamaba u harsan, waayo laba kulan baan filaya inay u harsato. Haddii kale hat-trick hadduu kulanka soo aadan dhaliyo waa isku soo dhamaatayba sheekada. Marka maxaaba laga hadlayaaba, sheekada dhan waa isku soo dhamaatayba. Marka ninkaas hadda rikoor weyn buu isagu gaarayaa. Sidoo kale 40 gool ayuu ku lug leeyahay marka la isku daro tirada uu caawiyey iyo tirada uu dhaliyey, isku darka naadigiisa iyo xulkiisa. Marka naadigiisa iyo xulkiisa isku darkoodu 40 gool buu ku lug leeyahay. Waa cajiib, waxba lagama qaban karo. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa 17 gool ayuu isagu sii marayaa xilciyaareedkan. Markaas waa ninka ugu badan ee markaasi haysta goolasha ugu badan dhaliyey. Ninka kusoo xiga waa Ferran Torres. Haddii waa Ferran Torres oo galabgalab waa la lahaa, 11 buu leeyahay. Muquri waa Muqiri mase Muriqi buu ahaa, 9 buu leeyahay. Lewandowski 8 buu leeyahay, 7 Alvarez iskale. Marka Alvarez ninkaas buu dad ka dhicinaya, maxay tahay toddoba meelaha la wareegaya. Marka kuwaas xaalkoodu ma qurux badna. Waxaa lagu leeyahay habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa Brentford jiiday, 2-0 ku jiiday. Markaasi wiilkii ahaa Rayan Cherki, waa ninka waa kacsan yahay, iyo Savinho ayaa kala dhaliyay, Reijndersna caawin buu isagu lahaa. Laakiin xalay waxaa la sameeyey isku aadka sida la isku arkaya markaas. Isku aadka laba kulan oo lagu magacdaray semifinalkii blockbuster waxay ugu magacdareen The Sun ayaa ciwaan uga dhigtay. Marka drawgu waa la sameeyey isku aadka naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace iyo Chelsea ayaa isku dhici kara, ama Crystal Palace iyo Arsenal. Tii soo baxda waxay ku dhacaysaa Chelsea. Marka la eego Man Cityna Newcastle ay ku dhacdayba oo soo badaysay. Man City iyo Newcastle waa isku dhaceen.
Sheekadu waa isku dhamaatay, sooma? Waxba lagama qaban kara, waa sheekadu waa alla istur waay. Markaas haddaba nadiga kubadda cagta ee City, macalinkeeda Pep Guardiola ayaa wuxuu sheegay in dhaawac uu soo gaaray mid kamid a xidigihiisa. Pep isaguna dhaawac waa wareeri. Pep dhaawaca intee laga geenayaab waay? Wuxuu tilmaamayaa dabcan Gvardiol, Nunes, Bernardo buu ka hadlay. Markaas Nico Gonzalez wuxuu tilmaamay, O'Reilly iyo xidigo kale buu isagu ammaan. Rayan wuxuu yiri laacib ka socan kuwa kale, gool cajiib buu dhaliyay buu yiri. Markaas ninkaas aad buu isagu xidigiisu amaanaya. Weliba ogsoonow, Savinho xitaa wuxuu yiri waa cajiib, marka mustawo wanaagsan buu soo bandhigaya buu yiri marka qaabka uu ciyaarayo. Laakiin ha ka tegin nadiga kubadda cagta ee Man City, Pep Guardiolaheedu waxaa laleeyahay aad buu uga baqayaa in xidig iyo laba kale ay kasii dhaawacmaan, oo xidiga baa wareeriyay bilowgii. Hadda dhaawacyadeedu marka haddii leeyahay ma sahlan. Rayan Cherki doorkiisa difaaca iyo aad buu u amaanaya, laakiin daal badan baa ka muuqdo buu leeyahay isaga iyo weliba Savinho ninkii ahaa. Marka dhaawac buu uga baqayaa. Markaas war sheeko yaable baa jirto kooxda kubadda cagta Barcelona qusaysa. Barcelona beesana ma hayaan, warna waa dilay. Haa, war waa dilay oo ah mar walba iyagu waa hadlayaan, waxay ku leeyihin maya, kan baa saasa, waa sidaa. Mar walba waxay la soo taagan yihiin alla ilahe waxaas baa dhici kara. Laakiin Jorge Masip, madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona, yacni qofka hadlaya marka madaxweyne ku-xigeenkii kooxda uu yahay waa ka duwan tahay marka sheekada caadi ay tahay. Haa, sheekada markay caadi tahay iyo madaxweyne ku-xigeenku hadee waa kaafiya kala dheeri. Haa, madaxweyne ku-xigeenku warkiisu waa war cad waay. Waxaa lagu leeyahay Sport Catalonia laga leeyahay ayaa warbixin ka daabacday Alvarez. Waxa uu leeyahay horta ninkaas waa nin cajiiba, laacibkan waa laacib cajiib. Weli wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay mawhibad ama hibo kubadeed oo ka soocan kuwa kale, xilaareed cajiiba ayuu marka isagu dhalinaya, isagu waa gool dhaliyaha ugu fiican buu yidhi. Markaas sidaas buu isagu kusoo koobay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Barcelona waa inuu eega oo aan eegno wadciga. Madaxweynahana waa hadlay buu yidhi oo Barcelona wadcigeeda haddii laacibka markaas daruuri ama lama filaan lama lagama markaa maarmaan ay u tahay qaadashadiisu, waa in markaas sameynaa buu yidhi, laakiin dhanka dhaqaalaha baan eegi doonaa buu yidhi, iyo weliba balance garaynta mushaaraadka. Yacni waxa uu xaqiijinayaa Barcelona in qorsheeda uu ku yahay. Markaas Barcelona waxay xaqiijinaysaa in qorshaha ugu jiro, waayo madaxweyne ku-xigeenkii kooxda markuu dhahayo dee waan eegeynaa dee laacibka sidaas markuu leeyahay, waxa waaye waa war weyn, waa waxbaa jira baa leeyahay markaas, ama fariin toos oo lagu tuurayo. Rasmiyan madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, ninka cusuriga weyn ee Donald Trump, ayaa si rasmi ah Talaadadii isagu qalinka ugu duugay muwaadiniinta dalalka Senegal iyo Cote d'Ivoire in laga mamnuuco aysan soo gelin dalka markaasi Mareykanka. Markaasi taageerayaasha Senegal iyo Cote d'Ivoire uma heli doonaan inay ka qayb galaan fursad, xitaa iyagoo dhaqaale haysta. Ka waraade dhaqaale iyagoo haysta, ila ninaan dhaqaale haysta meesha maba tegay. Xitaa iyagoo dhaqaale haysta, laacibiinta iyo weliba xaasaskooda bisaa loo ogolya iyo qoysaskooda. Marka waa tallaabo kale oo rajabeel ku ah markaasi. Markaasaa lagu leeyahay xorriyad iyo marka waa dadka ila nin aan dhaqaale haysanin maba tegi karaba, sooma? Marka waxaa la yiri taageerayaasha dalkaasi ma tegi karaan, waa dharbaaxo kale waay. Waxaa lagu leeyahay wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta PSG taariikhda inay badashay, islamarkaana afar naadi ayaa ku guuleystay koobkii afar lix koob xiliyaareed marka ama sanad gudihii. Waa naadigii afraad bay noqotay: Flamengo, Barcelona, Bayer, naadiga kubadda cagta ee PSG. Waxaa leeyahay historical year ayuu u noqonayaa, magic season. Marka aad waansantihiin daawadayaal, sii share garaya, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Kobbie Mainoo waxaa leeyahay malaha Real Madrid ayuu ku biiri karaa ama Chelsea midood marka.